Qaaday. Waxaan xasuustaa gabar xijaab xirnaan jirta, hadda nin waayaa la yiri. Waa la baaray, hormonka ninkaa kugu badan. Cod ninuu lahaa waa ku hor labisan jirnay, waa isku qaawan jirnay. Wiilka walaalkeedoo la dhashana gabar waa ayaa la yiri. Labadaba way lahaayeen, ma fahantay?
Ha, midna wuxuu u batay naagnimadii.
Ha.
Okay. Midna ninnimadii u batay.
Ha.
Ha, laakiin laba waxaa jirta caadi ugu koraan, mogtahay?
Labadaba oo caadi oo laga shaqaysan karaa.
Labadiiba caadi, gabar Black American oo America joogto oo waxaa
Marka ma waaye dhowr sano haddaan hadhow iska inaa guursatay, dembi miya?
may
Ilaahay asilkiin iyo guska markaas ku siiye.
Gabadhaasay tii fiiri, marka hore naaso khatara usoo baxay, waxay samaysatay boyfriend, wuu arkay, wuxuu dhahay meeshaan shaqo kuma lihi, intaan shaqo ku leeyahay. Waxay tiri intana jeceelay u baahan tahay, waa isticmaali karaa. Iyada waxay dhashay gabar iyo wiila iida caadi u dhashay. Waa lagu qalay. Kabacdi naagay la saaxiibtay, naagtana gabar iyo wiil ay ka dhashay.
Oo labadaba oo shaqaynayaana
Labadiba waa shaqaynayaan. Garuuna kan kalena garuunas dhan yahay, kan kalena waxaas dhan yahay ku iri qaro kaal iska arag.
But normally
Normally ma isla koraan.
Hadday qabtid, like minka hadday qabtid camal, the sperm part should not be working. Labadaba ma shaqaynayaan?
Labadiba xaniyo la'aanay u shaqaynayeen.
Ah, dembi ma laha markay ma hoomse.
Ha, ka maxaa ilaahaaba systematically naturally ku dhalowsaa qofkaanita xaniyo ma leh. Okay, marka waxay dhaheen
Male waa kala bedelanaya markay jawiga u begi weydo.
Rabaa hadda waxay tiri waxaan rabaa mid ila ogol aniga iyo asagab inaan iswaxeyno. Naagtina waa ka tagta, waxay tiri naagta inaan garaacay rabtaa tiri beriga dhan. Ninkana waxuu rabaa tiri waanay garaaca. So waxay tiri mid waxaan rabaa tiri markiisa aan sii jeediye, markaygana isoo jeediye.
Subxaan Allah.
Hadday hesho waa arkaynaa.
Marka nin ay rabtaa marka naag marta markaas hadday ka dartay kala babda ama xoogaa mid 5 sano intay qabta ka tagta, mid kala guursada u dhaantay. Acuudu billaahi.
Haddii kale waxay tiri ninkii iyo naagta inaan isla qabay tiri ma ii suurtoobayso. So ninba markiisaa la jeedinaa camalaan rabaa ay tiri, because haddeertaan ilmo ma rabo, afar cunugay leedahay dee, gabar iyo wiilna iidaa laga dhalay, gabar iyo wiilna iidaa soo dhashay. Child support ay bixisaa, waa nin dhinacan hooyay ka taho iidaa la siiyaa child support, ma fahamti? Marka waxay tiri relationshipkan
Raadisa waaya ayada futamay samayna markay sii jeedinayso qofka.
Ninka haa meel walba waa ma inay ka isticmaasho, because waxay ku leedahay in ani ma isxaqiri kariya ku leedahay, labadiba waa dareemahooda waa xayi waa u joogaa.
Ii soo dira masaajgareeye balaaya ka dhacday bay. Acuudu billah, maxay tiri?
Gabadhaas madow waaye ha labadaba jeceyl u baahan yihiin taagan tahay, labadaba jeceyl u baahan yihiin. Waa kaas xaq waayaa lasoo qoray. Yep, xaq waaye. Ani waxaan aaminsanahay haddaan waxa wato liinbambeelmadeeda haddaan watana waa ku adeeganaa, haddaan wato buruskaygana waa ku adeeganaa, saaxib. Okay, because Ilaaha isiiye.
Haa, sax waaye, haa. Wallahi yaab waay.
Ma aha.
Wallahi.
Because hadda ka hor waxay ka dhacday qaybta, maxaa la dhahaa, wadamadan oo Carabta, I think it was Egypt or Iran ama I don't know. Marka nin nin ahaan loo haystayaa dhintay. Markuu dhintay, hebelaa dhintay markii la dhahay, waxaa imaadayaa la dhahay naag oo dhehaysa ninkayga waaye, in nin dhahay naagtayda waa ha yimid.
Subxaan Allah, haye.
Markaasaa waxaa la dhahay sug, nina inta ku dhintaa la dhahay, saaxiibo. Okay.
Yamanay dhacdaa la dhahay hadda qofaa soo qoray.
Yaman maho haa. Ninkina wuxuu yiri waa ninkaygi, waa naagtaydi. Naagtana waxay leedahay waa ninkaygi. Naagtan ilmay u haysaa, ninkan ilmay u haysaa, waana hal qof oo meyd ah. Qisadaasayti way dhacda, dadka way qoraa, laakiin Soomaali ma qoraysay qaris iyo qurun. Allah yaa wax qariyey. Allah yaa noo baabah dhahay. Soomaali ugu ima waday qof noolaaba la iska inkiraaba haddii la rabo. War ani maxaa haya mataqaanaa? Gabar inta uur qaaday dhashay, maxaa ku yirahdaa, iyadoo Ingiriiska la joogo, indhahooda shanta waaridkii oo ah ay dhahayso ninkaana uurka i yeelo oo DNA laga qaadi karay. Habartii odag waxay dhax ma idiin sheegnaa naa hiblaayahe, naa u dhig naaska adiga, hay soo bax adigana waxaan ku geynayo yiri Soomaaliya. Gabadhii wasiilka soo harqaamay bikra waa hadda jaamacadday dhigataa, cunuga iyada dhashayna walaalkeed waay.
Subxaan Allah, haye.
Waay beentas kugu wata abkoo u tahay aabba uma diide ow ceeb ceeb bay familka usoo jiiday. Familka ayaa ku daba socday, yaa ku og adiga ab ceeb usoo jiiday cunugaada
Aljazeera laga soo sii daayay Yamanaan ku fiirsaday, haye.
Aakhira dadka loo haystaa laba family lahaa dhinac nin
They confirming maha waka ninka meyduu noqday, wadnaha istaaga umalaynaa isla muxuu ku dhacay, heart attack ku dhacay, meeluu ku dhacay, waa dhintay. Naagna waa timid, waxay tiri ninkayga waay. Ninna waa yimid, naagtayda waa yimid, laakiin asaga waa kala qarinaya, xariif uu ahay, mafahmay? Naagtaana ilmo ka dhalay, ninkaana ilmo uu dhalay, waana nin iyo naag iswato, ma fahamti? Marka adiga markaas camal waxa waaye maskaxdaada dib ugu laabanay hooso oo waxaad leedahay, "Hey, listen, Ilaahayga siil abuuray, gus abuuray, labadoo ma isku dhaji karo, hal qof maku samay karo, awooddaas ma laho." Hee, maxaa jiro? Labadood inay wada shaqeeyaan, midkood inuusan shaqaynin aad dhici karto. Okay, gabdho waxaa jiro ibtooda kaadida ay korkor u jeedo oo ay gidisan tahaa jirto, waa ku dhashaan. Gabdhahaas in la gudo waa khatar, ha gudina, because xididkaasayti duleelkaas in afka hore laga tolo oo hoos hoos operation loo sameeyo oo hoos hoos loo daadiyo oo maxaan ku dhaha kaadida si ay smooth ugu baxdo. Haddaana operationkaas loo sameynin gabadhaas, haddaa gudaano keliyaheeda beerdaray noqonayan. Gabdho yaryaroo Soomaaliya waxaa jiro 3 sano, 4 sano sokoray qabtaa lagu leeyahay, keliyaha eberenow meelay ka kaadisa male, because xididkeediyaa wareegsan, qalqalooco u dhashay.
Way jirtaa.
Ilkaha lakabka ma arkinoo adig sida ilkaha lakabka u wareegsamaan camaloo u wareegsamaa. Fiiri marka cunugta markii aad dhasho, fiirisay u kaadinayso. Haddii sida wiilashii kor u soo baxayso, walaal, xididkeeda qallooco, gabadhaas iska gudin. Haddii kale way kaa dhimaneen. Haddii kale iyadoon dhimanin oon keliyo lahayn oo maalmalba daawada sokorta lagu shubo, sokorna ma qabto, laakiin waxaa keliyaha dilay kaadidii oon soo bixin. Waxaa jiro iyagana wiilasha qaarkood oo aanan ka damin guska, neerfahooda neerfo ka mid ah ayaa kor u taagan. Waa hooyada stresska ah. Hooyada stresska ah markaad buuq isku furtood, ninow iidiyo xaamile naaga inta shukaansida ama aroos gashidoo kaleeto, nin waxaad samaysaa waxay tahay cunugeeda, cunuga caloosha ugu jiraa dishaa. Marka ilmo waxaa jira marka aanan bahalkoodaba damin, dugsiyadii iyo waxaas waa lagu caayaa, bahalka waa iska wada taagan yahay. Waxaa jira operation lagu sameeyo isagana. Haddii Yurub aad joogtid, fiiri cunugaaga markuu kaadida hayso waa inuu maxay ahayd toolo uu soo kacaa, laakiin markii kaadida hayn waa inuu damaa, waa inuu caadi noqdaa. Marka qaarkood waxay ku baroobeeyaan physiotherapy iyo creamyaal iyo la mariyo oo steroid cream la dhaho ay mariyaan si murqahaasayti untied u noqdo. Laakiin murqaha hadduu ahaan waayo, neerfkaas xidid in la qala ay tahay, in la toosiye ay tahay oo uu dhahaa time to shut down. Okay, wiilal yaryar oo iska taaganaa jira beriga dhan, minxaar yariisaa kasoo jeeda, sarwaalkiisi macwiistaa uga jeedaa, yariiska waa beleg beleg beleg, asiga daacaday ka tahay wixiisi waaye. Hadday kaadi hays iyo hadday hayninba beriga dhan waa u taagan yahay. Habarta beriga dhan waa arkay, waxay leedahay xaar maaha, xaar maa ku dhegan, cusbay dalaq ku siinay, because xaniina waa aruursan yihiin, geedkana waa taagan yahay. Wiilash wuu soo kacaa, mogtahay, markii iga xaarka haay iyo kaadida ay hayso wuu soo kacaa markay yaryar yihiin. Marka for that reason habarta beriga dhan waxay leedahay muxuu u taagan yahay, xaar maahaayo, maba xaarine.